Buuggan markaan akhriyo, anu markaan akhrinayo buug marka la akhrinayo, qofba sibuu u akhriyaa. Qof baa inuu xiisaynayo oo si raaxa la u akhriya oo nafta ku madadaaliya, mid baa u akhriya inuu wax cilmi iyo aqoon iyo inuu imtixaan ku galo, qofna wuxuu u akhriyaa buugga inuu naqdiyo. Runtaan idiin sheegaya, anu buugga inaan naqdiyaan u akhri. Buugga markaan akhrinayo, mabaadida koowaad ee buugga marka la qorayo ayaa jiro la eega inta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka horta chaptersiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad, horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waa inuu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu rayigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaas uu qoraya. Yacni waa buug cilmiya, aqooni ku dheehan tahay. Aan isleeyahay qof aan weli dowladnimo waxba ka arag wax badan buu ka faa'iidaya. Qof jaamiciyo jaamacad dhigto, political science, qaanuun dhigto, hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, wax badan buu ka fahmayaa. Qofka suuqa jooga hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, si fiican buu fahmayaa. Xirsi saddex shay buu koobsaday markaan anigu eegay. Xirsi wuxuu koobsaday oo buugga ka dhex muuqataa reer miinimo iyo dhaqankii reer miinimada, oo macnaheedu yahay inuu buuggu qoraalku ku qoran yahay iyo wuxuu tilmaamayo wuxuu og yahay isagu ay tahay, oo dhaqanka dalka inuu soo taabtay oo uu garanayo. Wuxuu kaloo buuggu xambaarsan yahay oo Xirsina uu xambaarsan yahay inuu nin wadaad ah oo diin lo oo taana. Buuggana fikrad kastood ku aragto way ka dhex dhexdhamaysaa inuu mar kasta isku dayayo inuu shareecada waafajiyo. Waxaa kaloo buugga ku jiro isna uu leeyahay Xirsi hogaamiyuhu inuu runtii khibrad aada u fara badan, experience aada u fara badan oo dowladnimada ah uu leeyahay.